Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, welcome, welcome, welcome. Maanta Sabti waaye, Sabti wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Haye, maanta waa idiin adeegaya, xoogaa adeegaa jidka kusoo jirjiro insha Allah. Brograamada adeegana hala si booda, si guud iyo si gaar. Adeegan, maasha Allah, reer dabiib, reer dadaal, waxaan joognaa qolka Qalanjaluul. Maalin dhaweed wuu soo galay, waxaan u malaynaa wax akhbaara ma soo raacin, anigoo degdegsan oo daacsan ayaan adeegan soo geliyey, waa iska cararay. Kolley badidiina waa taqaanin, inta nagu cusubaanan aqoonin. Insha Allah aadaa loogu faa'iiday. Waa wax nafaqo badan, haddana jirka nadiifiya, qaas ahaan caloosha ya, maasha Allah, toxinka jirka dhan oo nadiifiya. Marka gaar ahaan caloosha, isla tacaal wanaagsan, isnadiifin wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan. Hadda maanta o dhan haddaa nafaqo isku guraysid, jirkaagana wasaq ka buuxdo, dhib waayo mugti. Marka nadaafadda way fiican tahay, si guud iyo si gaarba ya, maasha Allah. Marka arrinkan waa shaax, waa herbal tea loogu talagalay nadiifinta caloosha. Marka soo dhawaada, welcome. Green tea badanaa suuqa ku jiro, green tea badan aa suuqa ku jiro, kala duwan, mid kasta waxbuu qabtaa. Waa ogtiin xagga dhirta markay noqoto, caleenta, qolofka, xididka, miraha, wax badanaa la isticmaalaa. Marmarka qaarkoodna fruityo ayaa laysku shiidaa qalalan, markaa shaax ahaana loo isticmaalaa. Mararka qaar seedkaa la isticmaalaa ama miraha. Marka wixii shaqaynayaba saas ayaa wax soo saarkooda loo sameeyaa. Dad badana isku afgarta oo millions ah in shaaxaana uu wacan yahay oo wanaagsan yahay, marna nafaqo yahay, marna nadiifiye yahay. Marka waxaan joognaa qolka Qalanjaluul. Waxaa shaaxan ku jira dhir badan, hadday noqoto green tea midka ugu fiican. Green teayadu waa kala nafaqo badan yihiin, ciidda lagu abuurayna way ka walax tahay. Ciidaha qaarkood hadda waa iska green tea, laakiin ma sii fiicna. Qaarkood waa caffeine free oo qofkii baby wax isku diyaarinaya waxba uma dhibayaan insha Allah. Qaarkood waxaa ku jira xidido ama waxaa ku jiro nafaqo, miro, fruityo qalalan, aada ugu fiican caafimaadka. Marka waa weight loss, gabar uur lama taabato. Ninka raggaa ma isticmaali karaa? Yes. Kolley qof dhuuban maya, because waaba dhuuban tahay, wax kusii dhuuba intay geeni, no. So shaaxa meel dhigta insha Allah, caleen kalena way noo soo socotaa. Marka kana waa nadiifiye, detox ahaan waay. Okay, fat burning wuu leeyahay, caloosha buluq buluqle ama badhoonkiga ama xayrtaa loogu talagalay. Marka musclekana wuu caawiya, ama muscle masska ama muruqa wuu caawiya, ama murqaha caloosha. Waa ogtii murqaha markay dabcaan, aaw anaa gacanta ku dhufsaday. Murqaha markay dabcaan waa meesha dhinac isla wada dabcdo, meesha dhinac isla wada buluq buluqleyso. Marka yes, shaaxa marka haddii la qaata naqas badanaa yimaado. Reerxisho.com, gurigaaga markaa joogtid ku furuqlay, ku faraqlay ya. Laakiin intaa shaaxan dhab isku siiso, banaanka laafyaha ii gediniya, laafyaha ii gedina. Haddii kale hadhow waxaa dhici karto in maaragtay sheekadaada ee baraambarka noqoto. Hadday wasaqo kaa buuxdo, urta imaanayso agagaarkaaga lama mari karo. Okay, khatar waa wax adiga kolley kugu jira, waa Ilaah kaa soo saaray, sax. Tabar ay wuxuu kusoo baxaana la waayaa. Marka ila garo insha Allah. Kana waa shaaxi koowaad, shaax kalaa qadka noogu soo jiro insha Allah. Adigoo nuujinaya ha cabin, because adoo nuujinaya haddaa cabtid waxaa dhici karo in maaragta nuunahaaguna uu aada u shubmo, dabadeedna nuunahaaga uu zaa'id u dhuubtaa dhici karto. So adigoo nuujinaya ha nagu cabin insha Allah. Adigoo xaamile ha nagu cabin. Hooyo uur leh wax badan ma loogu talagelin, so ka raali aho taas. Okay, ilaa inteen wadaaya. Shaaxa waxaa ku qoran 28 days ama bil, 28 beri. Iska cab maalin walba halkaaga xabo. Marka ismiisaan intaadan cabin insha Allah, miisaankaaga qac isku sii maalin walbana.
Shaaxyada aa cabtid, kolley shaaxyo kala duwanaa la cabaa, reasonyo kala duwanna waa loo cabaa. Shaaxyo fertilityga u fiicanaa jiro, programka soo galo, maasha Allah. Shaaxaas waa shaaxa u fiican quruxda iyo hanaanka, summerna waana soo hayaa. Marka quruxda iyo hanaanka sidoo kalena wuxuu u fiican yahay haddii fat uu ku jiro jirka. Marka meelo badan oo kaa anfacaa, waa dabiici, waa ujeediin insha Allah. Wax dabiiciyana mar walba waa loo ammaanay jirka. Midda kale, haddii uu ku jiro hormoon siyaada ah jirkaagana, fatka markuu baxo hormoonkaasna waa baxaa. Sidoo kalena sokorta siyaadada hadday kacsan tahay sokortaadana, hadduu fatka ama cayilka isbaabi'iyo, sokortuna hoosay u dhacdaa, levelkii laga rabay noqotaa. Marka green teayada sir badanaa ku jirto ama caafimaad badan ayay horyaal u yihiin, maasha Allah. Warningka aan saara waxay tahay gabar uur lama agmarto iyo gabar nuujinayso. Qof waayeela oo tabar badan lahayn ma la siin karaa? Maya. Saqiirka iyo waayeelka difaacooda jirka ayaa ah weak ama khafiif ah. Marka ha kula degdegin wax walba waayeelka. Green tea waa sii kartaa waayeelka, laakiin waa normal green tea. Matcha oo kalea sii kartaa, green tea caadiyaa sii kartaa, laakiin ka ilaali green teayada cleansingka ah, because waa waayeel, difaaca jirkooda waa khafiif. Arrinka waxaa loogu talagalay nin dhalinyaraa oo qarasu ka buuxdo ama gabadh dhalinyaro ah oo qarasu ka buuxdo. Ilmaha xataa ha siinin insha Allah. Ilmaha calooshooda waa nugushahay. Spinachka iyo tufaaxa iyo haddaa iskugu shiidid oo smoothie uga dhigtid, okay waaye. Green tea haddii laga maarmi waayo, owlaada waa la sii karaa, laakiin normal green tea, like everyday green tea, caadi green teayada caadiga ah. Marna waa idiin soo gelina insha Allah. Haddaa channelka saaxiib la tihiino, aad commentka ku dhahdaan "Haa, green teayada simpleka noo soo geli," saa u barataan u doonataan insha Allah. Marka reer dabiib, reer dadaal, ayaantan Qalanjaluul ma aana joogin. Codsiyo aad u fara badanaa soo galay, laleeyahay Qalanjaluul ayaantan ma loo adeegaya miyaa? Bisha Rabadaan oo dhan horta anu maba shaqeeyaba, laakiin sanadkan waa idinla shaqeeyey. Waxaana fasax u qaataa wax kale maaha, bisha waa bil barakaysan, waa bil cibaado, waa bil howluhu igu badan yihiin. Marka gadaalaan u degaa. Hadduu kusoo aada cashar bixinta bishaan, bishaas dhan free idinkaga dhigaa, adigu kuguma socoto, laakiin relax noqo iyo sug iyo dhimri insha Allah. Programka ma lasoo geli karaa bishaan? Qofkii igu cusub oo YouTube igala socda, haa, maadaama bishaan ay free tahay insha Allah, markasta way idiin dultaallaa. Hadduu kusoo aado waa cashar bixinta. Cashar bixin oon jirin hadduu maarata bisha barakaysan timaado, maba qabtaba wax programa, laakiin hadday nagu soo aado anagoo wadno, then haa, bisha free idinkaga dhigaa, waa ila soo xiriiri kartiin walaalaha ku jira insha Allah. Mama, can you wait a minute? Okay, come back for me, eh? Haye ama come inside, come inside, mama, come inside, sit down. Recording samaysan sugayahay, albaabka noo xir. Raali ahaada, ilma yaraa ii imaatay. Marka soo dhawaada, khayr farxada, soo dhawaada. Maalin dhaweeto, maasha Allah, maalin dhaweeto marka programkan waa soo geliyey, laakiin cod ma lahayn. Gabdho badanaa soo galay, ila share galee dabiibka dhahay shaaxan wax faahfaahina ma wato. So way jiraan dad badan oo isdabaray oo programka yaqaano oo sanado ku jira oo shaaxaba yaqaano, ama intuu ka dhammaaday linka mar labaad ku dalbaday, amaba yaqaanay oo waxba saas hadda kasoo qaaday. Laakiin qofkuu programka ku cusub yahay, hadduu adeeg soo galo bilaa faahfaahine, waa luuqa hoosaa la tagaa, ila share garee dabiibka. Haye, taas waa taas. Xilliga aad ku jirto 2 weeks waitka ma la qaadan karaa shaaxan? Maadaama uu nadiifiye yahay oo calooshaada xoog u nadiifinaa, sideedaba xilliga labada week oo la sugaa Ilaahay inuu ilmo kuu guntiyo in kale, wax nadiifina lama sameeyo, waxba lama sameeyo. Just ka soo qaad le inaa walac tahay, inaa uur leedahay oo Ilaahay kuu guntay camal jirkaada kasoo qaad. Wax badan oo awal caado lagu saxaayay oo ugxaan lagu kobcinay gadaalaa looga daga, ama programka ku jir ama si guud saaxiib iila noqo. Taasuna waa taas insha Allah. Marka lama taabto. Marka intaa isla tacaalay siday kuu fiican tahay, ama waa cabi kartaa caadada markaa ka qabaysatid, xilliga ugxaameyntaada la gaaro jooji haddaa gabar tahay. Laakiin xaaji maco waxba laga joojimaa. Bisha markay kuu dhamaato maxaa sameynay? 28 beri markay kuu dhamaato maxaa sameynay? Iska joog, haddana bil kale joog. Shaaxyadu way badan yihiin. Nafaqada horta gudaha programka haddaa ku jirtid caadi maaha waxaad haysataan, Allah idiin barakeeyo. Laakiin banaanka oo kale haddaad iga joogto oo channelka kasii faa'iideysanayso, Shaaxi waaba taqaanaa, videoga qaado, meel fiican dhigo, linka halkaasuu kuula yaalaa mar walba, ama haddaa gadato linka aa la baxday moobeelkaaduu dhinac uga jira, insha Allah. So ayaan markaa joogtidba usoo noqo. Dadku waxay sameeyaan wax loo yaqaano collection, ama way aruursadaan ama saving ay ku sameeyaan linkiyada nafaqada ah, hadhowse isku dabaraan mustaqbalka. So kan waa kii nadiifinta iyo xayr baabi'inta ama xulus baabi'inta. Sidoo kalena waxyaabaha jirka lagala kulmo waxaa kamid a marka aad nadiifiso cudur calool oo ka bilaabmaya tiri Soomaali in temperaturekaaga dhanba uu isbedelo, sida dhiig kar hadduu jiro, dhiig macaan hadduu jiro, calool istaag hadduu jiro, baabasiir hadduu jiro, maqaarkaaga hadduuna clear ahayn oo maqaarkaagu isbedelay, ama beerka hadday ciladu ka jirto. Markuu beerka ciladu ka jirana waa ogtiin wejigaaga ilaa dhafoorada, dhagta dhinaceeda dhan, ilaa daamanka dhan madow ay kaa fuulo, qofka madoobaa ka fuulo, halkaasna waa cilad ka jirta beerka. Marka humaaga qofka ku badanayo. Sokortana waxaa lagu gartaa inta badan dhuunta dhanaa ku madow, xusulladaa ku madow, markay sokorta jirka kusoo jirto amaba ay isku ogtay confirm tahay. Marka wixii kaa nadiifinaya toxinka mar walba waa la isticmaalaa. Of course qudaarta isticmaala. Shaaxan qabow ma lagu cabi karaa? Haa, inaa karkarido, aad daboosho, steep wax la yirahdo ku sameyso. Marna waa idiin sameyn doonaa insha Allah channelka, how to steep your tea. Marka teagaas markii la karkariyo, la daboolo, uu qaboobo, cabitaanka waa ku dhex shiida kartaa haddaad cabi karto insha Allah. Shaaxan sokorna laguma daro, caanana laguma daro, maaha shaax Soomaali oo noocaas loo karkarsanaa ma, laakiin haddaa jeceshaha heel waa ku dari kartaa, sanjabiil waa ku dari kartaa, huruudo fresh ama qalaylo waa ku dari kartaa, si kale waa u farsamaysan kartaa, filfil waa ku darsan kartaa si aad u hesho carafta iyo dhadhanka shaaxeena, laakiin ma lagu daro wax macaan, sidiisa caadiga iskaga cab. Taas waaye cabitaan ahaana loo cabi karaa, shaax ahaana loo cabi karaa. Wuxuu more effective yahay oo aada u shaqeeyaa qandac markii lagu kakabado. Fadlan ka fooljignow intaa shaaxan qof siisid banaanka yo u bixin, ama inaa adiga cabtid banaanka ha u bixin. Cabaar markii la joogo, saacado kabacdi, wuxuu bilaabaa inuu uuskaaga nadiifiyo ama mindhicirahaada ama colonkaaga. Hadhowna maxaa soo bixi doono? Naqas fara badan, musqul degdegana waa u baahanay. Haye reer Dabiib, reer Dadaal, waxaan joognaa qolka hoose ee Qalanjaluul. Linki waa ka hortiina yaalo, maasha Allah. Dhanka kale ee YouTube markuu videoga live soo noqdo ama upload noqdo, darafta ka fiiri linka aan farta ku fiiqinayo insha Allah. Amazonka doonta, websitediisana waa kasii raadsan kartaan, laakiin aniga waxaan idiin diyaariyey linka Amazon. Hayehe, isku soo noqod kale wanaagsan. Maanta xoogaa waa idinla joogaa, saa idiin sheegay. Shaax kalaa soo socdo, asigana la yiraahdo wacdara.com. Aniga wacdara.com aa u bixiyaba. Of course shaaxidan aniga isticmaalo ka mid yahay kan aan hadda idinkaga faalloonayo iyo kan soo socda labadaba. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, just fooljignaata leh yaan la moogaani. Haddaad doonto videoga mar kale kusoo cesho, lagjar dheer oo saacadaha maaha. Fooljignaanta ama digniinta ama warningka ha ka cararin. Intaa shaaxyadan maasha Allah okayda ah dhag isku siisid, banaanka jidka laba ha ka dhigin. Haddii kale wixii meeshaas ka dhaco ani beriyaa ka ahay. Waa kuu digay, waa kuu digay. Khayr Allah isiiyo, khayr Allahna sii dhammaan. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan ee saaxiibada qaaliga, isku soo duceyno, cafiya, caafimaad, enjoy. Linka daraftaan ka gelina reer Dabiib, adinkana waa haysatiin. Haye, programkana codan soo raaciyay maadaama hore laygu eedeeyay cod la'aan u ahaa shaaxu. Inteen u qaadaa, ma soo gataa, ma iska dhaafaa, fertilityga miya, maadaama aynan ku qornayn waxyaabo kale oo wax nafaqaa aada u qurux badan ay ku qoran tahay. Dad baaba u maleeyay ugxaan kobcinta shaaxyada loogu talagalay inuu yahay. Maya, maya, waa ujeedeen sawirada idin soo raaciyo, waa xulus baabi'inta iyo cayil ridista. Hayehe, Allah idin la garab galo, qofku anfaco Ilaahay daawaha ugu daro. Saa ujeedaan boqolka Qalanjaluul waxaa layidhi ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Hayehe, gabadhii isnafaqayso insha Allah hawsheeda waxaan ka filanaa waa kheyr, cafiya, caafimaad, isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa inoo dhiiragelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.